Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay ayna ka soo qayb galeen wasiiro, xildhibaano, aqoon-yahano, culimaa udiin, ururka haweenka qaranka, ganacsato iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom. Waxaana kulankan soo qabanqaabiyey madasha uu abaalgud oo matasha shacabka Soomaaliyeed. Shahaado sharafta ay heshay shirkadda Hormuud ayaa waxaa u gartay dadka Soomaaliyeed, waxayna noqotay shirkaddii ugu horreysay ee abaalmarin noocan ah la siiyo, iyadoona Hormuud Telecom ku mutaysatay garab istaagidda dadka Soomaaliyeed iyo gargaaridda dadka dhibaataysan. Marti sharaftii ka soo qayb galay xafladda ayaa mid mid u dul istaagay waxqabadka muuqda ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud u qabatay dadkeeda, waxayna dhammaantood isku raaceen in Hormuud Telecom la garab istaago mar weliba ay taageero u baahan tahay.
Madashu waxay ku magacaaban tahay si gooniyana ay u dhiirigelisaa shirkadaha haldoorka ah, shakhsiyaadka haldoorka ah iyo hay'adaha haldoorka ah. Caawa halkan waxaynu u fadhinaa kuna abaalmarinaynaa isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya.
Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo munaasabadaas ka qayb galay ayaa ka hadlay tacadiyada loo geystay shirkadda isgaarsiinta Hormuud.
Waxaa weeye shirkaddan ajendaha lagu daray ayaantii dhawata kalfadhigii markii dhibaatooyinka lagu geystay xuduudda Kenya eeriyadaas, dadkii ka hadlay oo u ololeeyey in ajendaha lagu daraan ka mid ahaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle, ayaa carabka ku dhuftay in xukuumadda Soomaaliya ay mar weliba raalli ka noqon doonin burburinta lagu hayo xarumaha isgaarsiinta Hormuud, isagoona dhinaca kale xusay in Hormuud ay tahay hanti qaran, mar welibana loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay abaalmarin noocaan ah u gartaan dadka waxqabadkooda muuqdo sida Hormuud oo kale.
Ayay leedahay. Aniga waxaan xasuustaa xilligii lagu hadli jiray taarka magaalada Muqdisho waagii la soo geliyey, dadkii u horreeyey oo runtii waxaan ahaa ka warqabay shirkadda Hormuud. Waana dareemi kartaan xilligaas in la helo taleefan dad lagula xiriiro aad ayuu adkayd. Waxay ahayd xilli duruufta aad ay u adag tahay, dadka inta yaroo dibadda aaday inay dadkooda wax soo gaarsiiyaan runtii aad ayuu adkayd. Marka runtii waa kaga mahadcelinaynaa shirkadda Hormuud.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xiray Cabdiraxmaan Iidow oo ka mid ah maamulka sarsare ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom oo guddoomay shahaado sharafta, wuxuuna xusay in garashada shacabka Soomaaliyeed shahaado noocan ah siiyaan Hormuud ay tallaabo wanaagsan u tahay.
Waxaa sharaf weyn ii ah aniga oo ku hadlaya magaca shirkadda Hormuud Telecom inaan halkan uga mahadceliyo shirkadda Hormuud Telecom oo caawa halkan lagu abaalmarinayo, oo abaalmarintaas loo soo gartay inaan uga mahadceliyo madasha u abaalgud oo runtii garashadoodii ay noo garteen, waxqabadkaygay ka garteen, runtii inaan uga mahadceliyo.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.